Marka u horreysa waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo inankeenna dhallinyarada, fanaanka, abwaanka ee maanta ku guulaystay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo. Guushaasi runtii waa mid soo hoyatay dhaqanka Somaliland, gaar ahaan guud ahaanna inta af Soomaaliya ku hadasha dhaqankooda. Waxaa u baahnaa dhaqanku hiil iyo cuduud u gasha dhinaca siyaasadda oo u dooda. Muddo badanna wuu dayacnaa. Maanta xil weyn baa adiga ku fuulay, kaasoo ah inaad u hiiliso oo u doodo oo aad qawaaniinta ilaalinaya xuquuqdiisa ka dadaasho oo aad xilkaagaa ku dhammaysato, ugu yaraan adoo dhagaxyada hor yaalla dhowr ka qaaday. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa hawshaa inuu kuu fududeeyo. Horaan u sheegay, madalo badanaan ka hadlayay, maantana waan ku celinayaa si Xasanna u maqlo, inta kale ay daawanaysaan u dhegaysato. Dhaqankeennu waa dhaqan qaali ah, waa dhaqan sharaf leh, waa dhaqan qiimo leh, waa dhaqankaynu ku wada dhaadanno jecel lahay. Laakiin ma jiro adduunka dhaqan wada saafiya oo wanaagsan oo aan lahayn goldaloolooyin. Dhaqankeenna meelaha uu goldalooyinka ka leeyahay waxaa ka mid ah qiimo yaraanta uu ku leeyahay dhexdiisa fanaanku. Horloo sheegaan shan nafley oo adduunka qaali ku ah, caalamka nolosha ay ku nool yihiin qofkii arkay un garan karo, waa shan nafley oo laba ka midii ay yihiin bini aadmi ayaa dhaqanka Soomaalidu hoos u liidaa oo aan qiimo ku lahayn. Shantaa nafley waxaa weeyaan labada bini aadmigii waa dhaqanyahanka qaybta doonabaa ka adee iyo saxafiyiinta. Saddexdaa nafley kale oo xayawaankeena waa bisadda, eyga iyo digaagadda. Adduunka qiimaha ay ku leeyihiin ma malayn kartaan qof soo arkay mooye. Innagana horta digaagada xaq ma malay inay ku noolaato bulshadeenna dhexdeeda. Waa haddee soo baxda madaxa lagu fudanaya, la dilayaaba. Waa magaalooyinkeenna digna kama ciyo. Bisadda iyo ey aan dhaawacahayna ma jooga dalkeenna. Xuquuqda bini'aadmigu uu ilaaliyaan ugu waaweyn waa saaxiibada bini'aadmiga la nool, waa waxyaabaha aynu ku ceebaysanay. Tan labaad waxa weeyaan qiimaha fannaankeenna iyo saxafigeenna. Waa laba miisaan iyo qiimo kule bulshooyinka caalamka oo dhan waan ahayn inta af Soomaaliga ku hadasha. Ayaantii dhaweytaa uu Sooraan dhintay, Ilahay maxay sunnaha ka waraabiye, ayaa waxaa la dhintay isna nin fanaano oo qiimo lahaa oo Misriya oo filimada jira. Ninkaas sida adduunka oo dhami uga hadlaya waad yaabaysa iyo qiimahu ku lahaa bulshada dalkiisa. Innagana waa arkayseen in isagoon weli aaskiisii laga dhaqaaqin loo qaadhaamayey xaaskiisa iyo carruurta qaadhaan loo gurayey. Fanaanka xil baa ku fawlay. Waxaa lagaa doonayaa fanaanka dambe ee xanuunsada iyo ka dambe ee geeriyooda iyo ka nool ee socda intaba ay siday bulshada uga heli lahayn qadarintooda. In badan oo kalena iskaba daa hadda qadarinay qadariyaani, shaydaan baabay u arkaan oo markuu ka soo baxo shaydaanka iska naadaan. Ilaahay nagama dhiga shadaadiine. Saxafigana waxay u yaqaaneen diradiraale iyo mid dadka isku dira. Kan kale ee abwaanka ah ama halabuurkaana waxay ku tiriyaanba shadaadiin. Halkaasaad uga soo qaadi lahayd eed qiimo ugu yeeli lahayd eed qawaaniin ugu samayn lahayd adaa lagaa rabaa iyo inta kale siyaasadda u gashee dhalinta yar. Innaga haddaynu nahay saxafiyiinta iyo haddaynu nahay dhaqanyahankana waxaa laynaga rabaa inaynu beenayno fikradaha bulshada laynoo geliyey. Waa in masaajidada laynaga helaa, waa inaynu diinta wax ka sheegnaa wanaaggeeda, waa inaynu waacidin noqonnaa, waa inaynu ahlul khayrka u badannaa. Haddii wixii laynagu sheegay ay nagu soo baxaan oo haddii laynagu eryanayey, waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin. Dalkeenna, magaaladeenna, caasimadda ay Somaliland Hargeysa waxay hoyga fanka, halkii ay ka soo bixi jireen halabuurada, kuwa codka, kuwa muusiga iyo kuwa kaleba. Gobolkuu doonaba ha u dhasho, inta af Soomaaliya ku hadasha Hargeyso baalasha kula soo bixi jiray. Maanta ma garanayo, wuxuu ku jiraa meelo kale ayaa iftiinkiisa ka baxaya. Innaga waa naaqus. Laambadaasi kor loogu qaadi lahaa, Xasano, dadaalkeeda waad ku jirtay, haddaa lagaasii rabaa. Miduu soo qaaday Ciise Shaacir oo aad ta u horeysad qabanaysa waa copyright-ka. Waxa weeyaan xeerka copyright-ka, qofku wixiisa uu leeyahay inuu u helo xuquuq. Waxay taasi ku iman kartaa marka la sameeyo ay furanto ganacsiga waxaanad haysaa.
Ka ganacsigeeda taasina waxay ku iman kartaa maalgashi istuudiyayaal private marka la sameeyo. Istuudiyaasha ay ka soo baxayaan waxaagii ayaa ay ka iman kartaa iyana inay qaynuunkaas samaystaan, oo qofkii lahaa waxana halabuurkeeda, kii miisigeeda lahaa, kii codka lahaa iyo kii ganacsigeeda lahaa, mid walba xuquuqdiisa ay halkaa ku qoran tahay. Hadda waxa weeyaan dee wax la kala sheegto oo hadda layskugu dhagaabaan jirinba, waayo ka hadda dib u baxadaya iyo kii hore midna waxay u goynaysaa anaan garanaynba. Waxaa markaa in halkaa hore looga sii wado oo qoraalkeedana loo sii kordhiyo. Xaggan doorashada Somaliland waxaan lahaa waaba u dilaacay maanta kale oo anigu aan nasiib u heliyo da'daydu inaanu laba jeeroo horena goobjoog u noqonno, haddaanay saddexba ahayn. Waa ay Somaliland muujisay shicibkeedu sharafteeda iyo dadnimadeeda. Waxaa maanta muuqata, haddaan idinla kabtamo oo aan si yaroo kale idinku sharaxo, cudurkan Ilaahay nooma keenayo, coronaviruska ee maanta caalamka oo dhanbe uu ka qaylinayo, saddex stage baa loo qaybiyaa marka laga warramayo. Inuu bugta waliba maalintaa intaasaa u dhacdo oo laga helay xanuunkii, inuu geeriyata, Ilaahay u naxariistee hadday islaam yihiin, iyo in ka bogsataa. Waa virus, tallaal buu leeyahay keliya iyo kahortag ee mala daaweyn. Xanuunka Somaliland iyo intaa Soomaaliya ku hadsahayaana waa xanuunkaa la mida u raaco, waa qabyaaladda. Waa virus, mala dawo, laakiin dhakhtarkeedaan ayaan horan sheego, isku celin maaye, anaa haya dawooyinka ku bogsan lahay. Tallaalkii waxaa qaatay hadda oo ka bogsaday qayb inaga mid ah oo inta ninkan dooratay ka mid tahay. Waan qabyaalad ku dooran, ku doortay mihnadiisa, iyo qaar kale iyo xisbiyada mucaaridka ku jira oo lagu doortay sidaa. Waxaa la odhan karaa ilaa 50,000 ayaa tallaalkii qaatay oo ka fayo maanta qabyaaladda oo ku doortay qabyaalad la'aan xildhibaanada ku jira baarlamanka. Ka wada bogsadaan leeyahay, tallaalkiina ardaydan haya qaalaan, laakiin bogsanayn baa jiro cudurka ku dhimanaya, kuwaana dhaqsa nooga dhintaan leeyahay. Inta laakiin fayow ee qaadanaysa tallaalka waanuu haynaa, Ilaahay haynaga wada fayoobeeyo. Markaa ka bogsataanna aniga lafteeda sharaxi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.